Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saakay aroortii hore howlgal qorsheysan lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, isagoo sheegay in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna dilay xubno fara badan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalkan lagu burburiyey warshad lagu farsameeyo qaraxyada oo ay lahayd kooxda iyo xarunta idaacadda Andalus, sida uu hadalka u dhigay. Galhareeri waxaa ka dhacay howlgal barakeysan, khawaarij badan waa la laayay, xarumo ay ku jiraan idaacad iyo warshad lagu sameeyo qaraxyadana waa la burburiyey. Alle ayaa ku mahadsan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in weli howlgalka uu socdo, isla markaana faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha guud ee lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab weerarka saaka lagu qaaday magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan howlgalkaasi iyo duqeynta isla socday ee guusha ay ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey gobollada dhexe, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, waxaa ka socday guluf dagaal oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Al-Shabaab ayaa waxaa soo dhammaaday waayihii gobollada dhexe. Haatan waxa ay ku sugan yihiin deegaano fara ku tirs ah oo ku yaala Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda, saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana iska kaashanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka socda gobollada dhexe ee dalka ayaa waxa ay gabagabo u yihiin wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo wejigiisa labaad ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka duwanaan doona kan koowaad, waxa uuna wejiga labaad ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka laga qaaday cunaqabateynta hubka, islamarkaana loogu deeqay hub aad u fara badan. Dowladda ayaa ku andacoon jirtay marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab inay saaran tahay xayiraadda hubka, balse haatan waa ay soo dhammaatay oo ma jirto wax dowladda ay ku andacoon doonto oo la xiriira hub. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan isugu tagay badankood gobolka Jubbada Dhexe oo ah fariisinka ugu weyn oo ay ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan, waxaana ku sugan halkaasi sida la rumaysan yahay mas'uuliyiinta ugu sarsareysa oo uu ka mid yahay hogaamiyaha kooxdaasi Axmed Diiriye Cumar.